Caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Mustafa ayaa la weydiiyey maxay culammada sistemka dowliga iyo siyaasadda u geli waayeen si ay ummadda u hogaamiyaan oo ay shareecadda Islaamka iyo waxa Eebweyne raalliga ka yahay u fuliyaan. Deetana jawaabta uu bixiyo horta ila dhegeysta marka hore.
Ninka siyaasiga ee waddanka maamula tol buu leeyahy meesha saaray ee uu ku maamulo, laakiin wadaadku tol ma leh. Wadaadku mabda' kitaab buu sidaa. Soomaaliya kitaab ma ogashay? Baarlamaankoodii intuu isu tegay iyagoo 123 nina ayaa laba nin diiday, nina aamusay. 120 nin baa waxay isku raaceen inaan Ilaahay kitaabkiisa waxba lagu xukumi karin. Waa dastuurka iminka la yidhaahdo waxaynu isku waafaqi weyno kii 61-kii baan loo noqonaya, ka 61-kuna waa kaa. Wadaadku diin buu wadaa. Marka Soomaaliya maalintay diin aqbasho way helaysaa mid muslima ku xukuma. Wadaad uma baahna, mid muslima ku xukuma way helaysaa. Inta aanay diin ogolaynna wadaadku dee hadduu tii Faranjiga meesha la tegayana waa isla halkii. Hadday diin tahayna tolkiin weli may aqbalin. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa jawaabta waafiga ee sheikhu bixiyey inaad ka wada bogateen. Qarax duul u keenaya oo qaxiyo mooyaane qaalallaahu kii fulin lahay sooma qaabilin. Horta ummadda wadaadkii saxdahay weli ma helin. Annagu ilaa hadda waxaan aragnay wadaad qarax dhigaya, wadaad dadka qoorgoynaya, wadaad shalay asagoo fiicnaayo shareecadda Islaamkan fulinaya dhahayo, maxkamado iyo system maasha Allah islaamig ah inta hagaajiyey qayb ka ahay oo hogaaminayay, inta ka wareegay haddana dastuurkii u weecdaye, maxaa la yidhahdaa, penal code iyo codice penale dadkii ku xukumayaan aragnay. Wadaadkaas marka sheikhu uu sheegayo halka cod helay, horta anigu weliba aanan maqlin, laakiin sheikhu waa mu'arikh, taariikhyahan, maasha Allah, siyaasadda Soomaalida iyo wax kastana la socdo, asagaa iiga aqoon badan. Haddaad adinku garanaysaana qaybta hoose kusoo qora. Su-aasha dhammaanteenna hortaalla marka waxay tahay, war kitaabka Eebbaweyne tol ma leeyahay? Nambarka koowaad isku raacnayo, qof kastoo Soomaaliya wuxuu leeyahay tol waa leeyahay, anaana ugu horeeya. Kuwii 61-dii noolaay ee 120 ka mid ah isku raacday maya kitaabkuna anfici maayo, wax farxalahoo aan qornay baan isku xukumaynaa. Kuweena maanta nool makaronayo haddii afti la qaado ma u codaynayaan? Boqolkiiba imisa u codaynaysa ayay kula tahay in kitaabka Eebbaweyne oo aan, maxaa la idhaahdaa, qofna lagu dulminin, qofna lagu qarxinin, qofna, maxaa la idhaahdaa, iyadoon la qalloocina dee kitaabkii saxda ahay, diinan qayiman ayaan ka hadlaynaa, in ummadda lagu hogaamiyo, imisa u codaynaysa ayay kula tahay? Aragtidiina qaybta commentiga nagula wadaaga. Aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo.